Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Ma huwa waqt ljumca? Sawt. Nacam. Qowl jumhuur muxuu yahay? Qowlka loo badan yahay waa waqtigii salaada duhur ayuu ka bilaabmaya, wuxuuna ku dhammaanaya waqtigii salaada duhurna dhammaadkeedu ayuu noqonaya. Laakiin waxaanu tilmaannay bilow iyo dhammaad, midna in la isku waafaqsan yahay, midna in la isku khilaafsan yahay. Naam. Yani waqtigii duhurku inuu ugu dambeeyo waa muttafaq, laakiin bilowgeeda la isku hayo. Ayib, jumhuurtu waxay leeyihin bilowgaana waa duhurka. Qowlka labaad,
Sheekh, jumhuurtu waa sidaas sheegay, waxay maanta laakiin waqtiga duhurka inuu yahay bilowgeedu afar Xanaabilada qabla duhur qoraxdu soo baxday.
Qabla azawaal. Qaarna way sii waasiciyeen, waana sida madhabtu u badan tahay. Naam. Ayib, jumhuurta maxay u daliishadeen waqtiga duhurka inuu bilaabmayo? Axaadiistanu shalay qaadanay. Naam,
Axaadiistan u daliishadeen, waxay kaloo daliishadeen
wax ka sheega axaadiista. Kuna nusali aljumcata maca rasuuli illah ida zaalat ishamsu uma narjicu fanatatabacu lfay. Naam.
in salaadu ay
Inay booskii duhurka joogto, waqtiguna waqtigeedii uu yahay, waqtigu waqtigeedii waxa weeye uu yahay. Naam. Xadiidka tilmaamaya maa kuna naqiilu walaa nataqada ila bacda aljumca yaa daliishaday? Ma qolada odhanaya qabla duhr baa la tukanaya jumca, mise qolada odhanaya bacda aljumca? Ya qolada odhanaya qabla duhr sidee u daliishadeen? Qayluuladu waa qabla, saasay ahayd, yacni waqtiga zawaalka ka hor bay qayluulaysanayeen. Marka jumcaduna way ka sii horraysay, qayluuladiina waa ka dambaysiiyeen iyo qadadii. Iyagu waa daliishada, qolada kalena dabcan saynu tilmaana waa ka jawaabeen. Xadiidka tilmaamaya falam yabqa ila 12 rajulan, nabigu waa tukaday salaaddii jumca isagoo khudbadaynaya ayaa saxaabadii ka kala yaaceen, 12 baa ku soo hadhay. Masaluu asal u yahay oo loo daliishaday maxay tahay masaladaas? Jumcadu inay ku ansaxayso 12, 12 sida maalikiyadu ay qabaan, shaaficiyaduna 40. Qowlka saxiixa ahna markaynu xagga adilada eegno waa imisa tirada ugu yar? Waa 3. Ayib, 3 inay tahay maxaynu ku dhisnaa haddaba? Naam. Saddexda madii xisaabisay daliilkaan sheegaya in 3 laga dhigayo, maxaa u daliila? Naam, waxa weeye 3 laa tuqaamu fiihim asalaa, iyo de xagga luqada waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdu inay jamac yihiin baa la hubaay oo la isku waafaqsan yahay, labadaa laysku haya. Marka saddexdaasaynu ku qaadayna. Luqaduna waataynu tilmaannay mufrad iyo muhanne iyo jamac inay leedahay, jamcuna 3 buu ka bilaabmaa marka luqada la eego. Naam. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala waxa uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ahaa idaa khataba hadduu khudbadeeyo ixmarat waa casaanaysay caynaahu labadiisa indhood, wa calaa kor buu noqonayay sawtuhu codkiisu, washtadda waa darnaanayay ghadabuhu cadhadiisu, xataa kaannahu ilaa aad moodo mundiru jeyshin ciidan mid u digaya Yaquulu, isagoo odhanaya, kaa digaya: sabaxakum, yacni waa idinku subaxaystay, wamasaakum, waa idinku galabaystay cadowgu. Yacni sabaxakum alcaduwu ay gaara calaykum sabaaxan, subax buu idinku soo duulay. Wamasaakum, geli dambena waa idinku soo duulay. Yacni cadow baa idin soo galay, col baa idin soo galay. Wayaquulu, wuxuu odhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ama bacdu, intaa dabadeed, faina khayra alxadiidi, wax lagu sheekeeyo waxa ugu khayr badan, kitaabullahi, kitaabka Alle. Wa khayra alhadyi, wadda la raacana waxa ugu wanaagsan, hadyu Muxammadin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo waddadiisa. Wa shara alumuuri, umuurta ka ugu sharka badanina, muxdathaatuha, waa keeda la soo cusboonaysiiyey. Umuurtuna waa umuurtii diinta wey. Ama adduunyada waxeeda soo cusboonaada iyada waxa weeye waa mid mubaaxo la inoo baneeyey. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wa shara alumuuri, umuurta diintana waxaa ugu shar badan, waxyaabaha diinta loo nisbaynayo, muxdathaatuha, kuwooda la soo cusboonaysiiyey ee dadku ay samaysteen. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadi weeye. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa soo warinaya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim waxaa ku sugnaatay, ay limuslim: kaanat, waa ahayd, khudbat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khudbadiisu, yowma aljumucati, maalinta jumce, yaxmad Allah, Ilaahay mid mahadiya, wa yuni calayhi, Ilaahay ammaana. Uma yaquulu, waxa uu odhanaya calaa ithri dalika, intaa dabadeed iyo gadaasheeda, walxaal qad calaa sawtuhu, iyadoo codkiisu uu kor noqday, wuxuu odhanaya: ama bacdu. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Muslim waxaa ku timi: man yahdihi illaahu, kii Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax baadiyeeya ma ahaanin oo cidi baadiyayn mayso. Waman yudlil, ka uu Alla lumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuniya uma sugnaanin, oo bimacnaa ma hanuunayo. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday: wa kulla dalaalatin, baadi dhammaanteedna, fi nnaar, naarta ayay ku sugan tahay. Waana ziyaado saxiixa wey. Yani xadiidka intiisa hore Muslim baa soo saaraya, ziyaadada Nasaa'ina waa isla sanadka Muslim, waa sanad isaguna saxiixa wey. Yacni madaarkeenu uga jeedna halka xadiidka uu ku wareegayo waa halkii Muslim ama waa sanadkii Muslim wey. Shiikha Nasaa'ina waa iqa wey. Idan xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu xadiidkan inoo faa'iideynaya Jaabir bnu Cabdillaah qofka khatiibkaee khudbadaynaya waxyaabaha la doonayo khudbadiisu inay ka koobnaato iyo qaabka la doonayo inuu ku sifaysnaado qofka khudbadaynaya. Marka masaa'il muhima ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa. Waxaa ka mid ah, intaynaan u gelin, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin iyo wa khayru lhudaa hudaa Muxamed, labadaba xadiidka waa loo xarakeeye, waa loo dabdiyey, waana macnahoodu waa isku dhow yihi. Khayru lhadyina waa waddadii, waddooyinka la raaco waddada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ugu qiimo badan. Khayru lhudaana hanuunka oo ah waxa weeye xaqa in laystuso, laysu caddeeyo, hanuun la sheego, hanuunkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu waxa weeye wanaagsan. Marka midina waa afcaashii nebiga iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, midina waa hanuunintii dadka uu hanuuninaya, ama hadal ha ku hanuuniyo ama ficil ha ku hanuuniyo. Labaduba sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa looga jeedaa, qowl iyo ficilba kay doonta ha noqoto. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofka khatiibkaee khudbadaynaya, welibana khudbadda jumce khudbadaynaya, in la doonayo sidii nabigu u khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam inuu u khudbadeeyo, si khudbadiisu ay saamayn u yeelato, faa'iide iyo midhana looga helo, ummadduna ay ugu intifaacdo. Waxyaabaha waxaa ka mida nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam sifatu lilqaa. Qofku markuu khudbadaynayo, qaabka uu u khudbadaynayo ama uu u hadlayo Inuu waxa weeye sunnada waafajiyo, oo xadiidku wuxuu inoo tilmaamay codka kor in loo qaado, oo codku hadduu hooseeyo oo dadka badidiisa uu gaari waayo ama uu daciif yahay oo si dacfi ku sugan yahay loo maqlayo, waxaa dhacaysa dad badani inay ku luloodaan baa dhacaysa. Marka codka kor in loo qaado oo la nooleeyo, calaa sawtuhu, waata xadiidku inoo tilmaamay. Waxaa ka mid ah waxa weeye ixmarat caynah, indhihiisaa casaanaya, washtadda ghadabu. Mar walba in la cadhoodo maaha, waa hadba mawduuca laga hadlayo, laakiin taana culimmadu waxay ka qaataan altafaaculu maca almawduuc, yacni hadba mawduuca aad ka hadlayso qofku inuu la tafaaculo. Hadduu yahay mawduuc u baahan codka kor in loo qaado, in kor loo qaado, in xamaas waxa weeye lagu khudbadeeyo, waayo dadku waa fahmaya mawduuca la doonaya in la gaadhsiiyo ama dadka in loo caddeeyo. Hadba qofka gudbinaya sida ugu xamaasadaysan yahay ee uu ugu qanacsan yahay ayay gudbintiisuna noqonaysa. Marka ixmarat caynaah iyo waxa weeye alfaadda la midkaana waxaa laga qaadanaya altafaacul maca almawduuc, mawduuca in lala tafaaculo. Haddaad jahannamo iyo ololkeeda aad ka hadlayso, laakiin wejigaaga wax baqdini aanay ka muuqan, oo markaad jannada iyo jahannamo aad ka hadlayso aad isku qaab u hadlayso, waxa weeye ta noocaasa tafaacul kama muuqdo. Mawduuc inaad la fangelayso oo aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inay waxa weeye taasi ay ka baxsan tahay. Sifaadka noocaasa waa loo baahan yahay qaabka ilqaaga wax loo ilqaynayo. Waxaa ka mid ah oo iyaduna soo gudagelaysa in ishaaraad la sameeyo, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yushiiru biyadi, qacantiisa inuu wax ku tilmaamayo. Waana marka laga hadlaya hadda cilmi dhan bay noqotay, waa maado la qaato, waxa weeye fanu lilqaa ama fanu lkhitaab. Waxaana lagu dul wareegaa intii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo qofku hadduu khudbadaynayo axyaana inuu qacanta isticmaalo oo aanu noqon dee qof jaamida oo waxa weeye xubnihiisu aanay dhaqdhaqaaqayn oo bishmahoo keliya ay dhaqdhaqaaqayaan inaan la noqon. Waxay ka mid tahay sifaadka sunnada ku timi, haddana la sheegay khudbaddu inay ku tayoobayso. Waxaa kaloo la mida khudbaddii oo xadiidka aynu ka faa'iidaysanayna intiqaa'u lmawduuc, mawduuca in la xusho, oo qaabkaoo keliya waxba faa'iidayn maayo, qaabkaoo keliya waxba faa'iidayn maayo haddaanu mawduucu mawduuc nuxur la ahayn. Taana meesha waxaa ka baxaysa in qaabka haddii la wanaajiyo, alfaadana la wanaajiyo oo hadal baliiqa lagu hadlo, balaaqadu inaanay ahayn oo keliya erayo laysku toosiyo macmacaan oo keliya inaanay ahayn, oo suugaan iyo gabaya in la isticmaalo keliya aftahannimadu inaanay ahayn, ee qayb weyn ay ka tahay mawduucu inuu yahay mawduuc macno leh, nuxur leh. Waana tii Musaylima alkadaab markuu u yimi Camr bnu Alcaas ee uu Musaylima ku yidhi maxaa lagu soo dejiyey saaxiibkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu uga jeedaa, maxaa lagu soo dejiyey? Camr bnu Alcaasna xilligaa ma soo islaamin. Waxau ihi suurad kooban oo wajiiz oo baliiqa oo macnayaal badan xambaarsan baa lagu soo dejiyey. Dabeedna waxau ihi walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dabeedna intuu xoogaa aamusay Musaylima waxau ihi anigana mid la mida ayaa la igu soo dejiyey. Marka suurad buu halkii ku sameeyey, iyaduna saddex aayadooda siduu isagu u wato, oo waxa weeye sajcigana uu ka dhigay ama fawaasishana isla fawaasishii ama xarfihii ay ku dhammaanaysay suuratulcasri uu ka dhigay. Marka waa kii sameeyey yaa wabaru yaa wabar inamaa anta udunaani wa sadr wasaa'iruka xaqiru naqir. Saddexdaasuu isu geeyey. Marka sajci ahaan waa saddex jumladood oo xagga luqada marka laga eego sajciya mid waliba raabay ku dhammaanaysa, laakiin de midina macnayaashay xambaarsan tahay waa la arkaya. Imaam Shaafici uu ku tilmaamay Ilaahay suuraddaasoo keliya hadduu soo dejin lahaa iyadaa dadka ku filnaan lahay.
Tanina xayawaan yaroo dadka badidiisuba aanay aqoon ayuu leeyahay, dhago waaweyn iyo laab weyn baad leedahay, intaada kalena waa in liidata iyo waxyaaba la mida oo aan macno ku fadhiyin. Markaasuu Camr bnulcaas wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad og tahay inaan ogahay anigu waxaad sheegaysaa inay been tahay, ayaad og tahay inaan anigu ogahay inaad been sheegayso. Marka khudbadda balaaqadeedu waa macnaha ay xambaarsan tahay, alfaaduna waxa weeye way sii saacidaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam haddaynu eegna khudbadiisa, amaa bacd ayuu isticmaal oo waxa weeye balaaqo ku tusaya, oo hadalkii muqadimada iyo mawduuca laga hadlayo la kala soocayo, lagu kala faslinayo, ee Ilaahay in la ammaano iyo waxa weeye towxiidkiisa iyo jumashan xadiidka lagu sheegay waa macnayaal xambaarsan, waa alfaad xambaarsan ama jumal ay ku sugan tahay macnayaal waxa weeye baliiqa. Marka khatiibkuna taa inuu aad ugu dadaalo iyaduna waa waxyaabaha loo baahan yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay inoo iman doona waxaa ka mid a khudbadda in la soo koobo oo aan tadwiil lagu samayn, inay mawduucaasi noqdo mawduuc munaasiba oo waxa weeye dadka ku saabsanaya waxyaabaha la midka ah. Waxyaabo kale khudbadda ku saabsanna axaadiisteedu waa inoo soo socota insha Allahu tacaala. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo fawaa'idiisa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo jideeyey qaacide kulliya oo tilmaamaysa wax kastoo diinta lagu soo cusboonaysiiyo inay baadi tahay. Waana qaacide nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, kullu bidcatin dalaala, wax kastoo bidca ah oo diinta lagu soo cusboonaysiiya waa baadi iyo dalaala weeye. Qaacidada noocaasna waxba laga soo reebi maayo, waayo kullu waxay ka mid tahay alfaadda caamka tilmaama, kuwa welibana ugu xooga badan bay ka mid tahay. Idan nabigu ma kala qaadin bidcada noocyadeeda. Marka dadka kala qaadaya odhanaya bidcadu waxay u qaybsantaa mid wanaagsan iyo mid xun, bidcatun sayi'a iyo bidcatun xasana, taanu samaynaynaana waa bidco wanaagsan, waxay khilaafsan yihiin hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay khilaafsan yihiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh waxa uu yidhaahdaa, yacni qofna uma bannaana hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kala hor yimaado wax lid ku ah, oo nabigu uu leeyahay kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed waa baadi, isaguna uu leeyahay laa, maya, minha dalaala wa minha maa huwa xasan. Bidcada waxaa ka mida mid baadiya iyo mid waxa weeye wanaagsan baa ka mida. Taasi macnayn xadiidka la macnaynayo waxay uga dhowdahay Ilaah iyo rasuulkiisa lid in lagu noqdo, mushaaqa lilaahi wa rasuulih, qofku mukhaalafo uu u badheedhay oo toosa Ilaah iyo rasuulkiisa inuu ku samaynayo ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka qaacidada kulliga ana ee nabawiga ah iyadana in sideeda loo qaato oo la yidhaahdo kullu bidcatin dalaala. Way jirtaa bacd alculamaa inay ku tilmaameen wax diinta ka mida inay bidco tahay, laakiin bidcada waxaa lagu qaaday bidca lugawiya. Shayga hadday sugnaatay inuu diin yahay, daliilna uu leeyahay, waxa weeye bidca noqon maayo. Waayo hadda musxafka oo kale xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam kutub lama aqoon, musxaf lama aqoon, uu ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Musxafkan lagu kulmiyey, qur'aanka lagu kulmiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka dambeeyey. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin waa bidco wanaagsan, laakiin markaynu xaqiiqatan u eegno waxay ka mid tahay musxafka in la sameeyaa wax diinta lagu soo cusboonaysiiyey maaha, ee waa wax diinta ka mida. Waayo Ilaahay waxau uhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxyaabaha qur'aanka lagu ilaaliyeyna waxaa ka mida waxa weeye in waxa weeye la jamciyo, la ilaaliyo. Saxaabadiina waa isku waafaqeen, waxay saxaabadu isku waafaqeenna waa daliil la daliishado xujo ah. Marka xaqiiqatan wax diinta ku cusub maaha, laakiin waa wasiilo cusub, waa usluub cusub. Sida haddaba cilmiga aynu mikrofoonna u isticmaalayn iyo cajalada iyo cd iyo wax la mida aynu diinta ku gudubinayno, wasiilada iyo usluubkaas ayay waxa weeye ka mid noqonaysa. Wacan Camaar bni Yaasir radia allahu tacala canhuma Qaala waxa uhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo dhan: ina tuula salaati arajul, ninka salaadiisa inay dheeraato, wa qisara khudbatihi, khudbadiisuna ay gaabato, ma'inatun, calaamad bay u tahay. Ma'inatun waa calaamad oo min fiqhihi, fahamkiisa iyo fiqigiisa ka mida. Rawaahu Muslim. Xadiidkan isna wuxuu inoo tilmaamayaa waxa weeye aadaabta khudbadda ama sunnayaasha khudbaddu ay leedahay wax ka mida ayuu inoo tilmaamay, oo ah khudbadda in la soo koobo, in la gaabiyo ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Xadiidkuna sida Muslim ku timi sabab buu lahaa, oo Camaar bnu Yaasir ayaa meesha Kuufa la yidhaahda ayuu khudbadeeyey khudbad jimce. Dabeedna khudbaddii aad buu u soo koobay, isagoo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaqaya. Dabeedna markii salaadda uu ka baxay baa loo yimi, waxaa la yidhi: yaa Abalyaqdaan, laqad khatabta faablagta waawjazta, falow kunta tanafasta. Yacni khudbad baad noo khudbadaysa, khudbaddaasina way koobnayd, balaaqo iyo aftahannimo ayay xambaarsanayd. Falow kunta tanafasta, haddaad wakhtiga badsan lahayd oo aad nafisi lahayd, oo bimacnaa khudbadda intaa aad ka badin lahayd, waa la macaansanay. Dabeedna waxa uu sheegay xadiidkan, waxa ui nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina tuula salaati arajul wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi, faatiilu asalaa waqsuru lkhudba, wa ina min albayaani la sixra. Xadiidkaasu waxa weeye tilmaamay. Intaa dambana xadiidkay ka mid ahay: faatiilu salaa, salaada ha la dheereeyo, khudbadana ha la gaabiyo, wa ina min albayaani la sixra. Yacni caddaynta iyo aftahanimadana waxaa ka mida mid dadka bedelaya sida uu sixirku dadka u badelo, uu u badelo waxa weeye u bedelaya. Qadiyadda salaada in la dheereeyo, khudbadana in la gaabiyaa waa qadiyad nisbiya wey. Yacni taa ayaan loo fahmin khudbaddii iyo salaaddii inta la ysu eego, salaadana laga dhigo waxa weeye 10 daqiiqo, khudbaddana 5 daqiiqo laga dhigo. Macnuhu sidaa ma aha. Ee macnuhu waxa uu yahay inay waxa weeye mid walba marka sideeda loo eego, khudbadduna inay kooban tahay oo wakhti kooban macnayaal badan lagu sheego, oo waxa weeye nuxurkaa loo jeedo ama mawduuca laga hadlayo. Maalan wujuubu salaa baa la doonayaa in la caddeeyo, wakhtiga ugu yar ee lagaga boganayo mawduuca in lagu soo koobo, lagu caddeeyo oo lagu bayaamiyo. Macnaha noocaasa ayaa looga jeedaa khudbadda in la soo koobo. Salaada in la dheereeyaana iyaduna waa nisbi, oo nebigu mar wuxuu ku tukanayay sida inoo imanaysa suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiqiin, marna wuxuu ku tukanayay suurat alaclaa waalghaashiya. Labadana farqi baa u dhaxeeya oo way kala badan yihiin. Marka labada in laysu munaasabeeyo oo waxa weeye la isu miisaamo ayuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlaya. Waaqacan aynu joognana khudbadda waxaan filayaa 20 daqiiqo meelahaas, haddii mawduuc laga hadlayo 20 daqiiqo meelahaas inay munaasib tahay, laga agdhowaado. Hadday 25 gaadho iyo wixii la mida waa macquul. 15 daqiiqo haddii la isugu celiyo oo mawduucii qofku uu kaga boganayo, iyaduna waa munaasib. Mawaadiicda qaar baa laga yaabaa faahfaahin inay u baahato oo aan lagaga boganayn 15 daqiiqo. Nusaac hadday gaadho waa laa ba's, xawlaha yudandan, intaas ayaa waxa weeye laga agdhowaanaya. Sacuudiga markaanu joognayna khudbaduhu sidaasay waxa weeye isaga badnaayeen, laakiin 40 daqiiqo iyo 50 daqiiqo iyo haddii la gaadhsiiye iyo saacad iyo wixii la mida, ta noocaasa waxaa ka soo baxaya tuul baa ka soo baxaya. Mowduuc kastoo laga hadlana waxa weeye kolley waxaa looga hadlayaa dadweynuhu si ay fahmayaan oo si cilmiyaysan oo qoto dheer waxa weeye marna looga hadli maayo. Marka mawduucii la soo qaatana muddada intaa leeg insha Allahu tacaala sida badan maha waa mid waxa weeye ku filan, waa mid ku filan. Wacan Ummi Hishaam binti Xaarithata radia allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tidhi: maa akhadtu, ma qaadan, Qaaf alqur'aani almajiid suuradda la yidhaahdo, ila can lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, carabka nebiga ayuun baan ka qaatay, yaqra'uhaa, isagoo ku akhrinaya, kulla jumucatin, jumco dhammaanteed, cala almimbar, Mimbarka dushiisa, idaa khaطba annaas, dadka hadduu u khudbadeeyo waxa weeye jumcaha. Rawaahu Muslim. Xadiidkanina wuxuu inoo tilmaamaya khudbadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida ayuu xadiidkani inoo tilmaamaya. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jimcayaal badan inuu ku soo celceliyey suuratu Qaaf, suuraddaas inuu ku dul akhriyey dadka khudbadda jimce dhexdeeda. Ee Ummu Hishaamna saxaabiyadaasina ay ka xifdiday oo suuraddaas ay khudbadda jimce nabiga kaga qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya awalan suuratu Qaaf in lagula yimaado khudbadda jumcaha. Wuxuuna nabigu u xushay calayhi salaatu wasalaam macnayaalka ay xambaarsan tahay. Waxaa ku sugan khalqiga ama abuurka bilowgiisa, walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid ayaa waxa weeye ku sugan. Waxaa ku sugan nicmooyinka Ilaahay dadka ugu nicmeeyey. Waxaa ku sugan aljannatu wannaar, wauslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Waxa weeye jahannama, yowma naquulu lijahannama hal imtalat wataqulu hal min maziid. Dadka acmaashooda in la diiwaangelinayo, maa yalfidu min qowlin ila ladayh raqiibun catiid. Yacni waxa ku sugan wacdi aad u badan oo waxa weeye qulubta saamaynaya oo dadkana waxa weeye cibro ugu sugan. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxyaabahaasoo dhan baa ku sugan. Yacni ablagu lmawaacid, wacdi laysku wacdiyo wacdiyada ugu xeesha dheer ayaa waxa weeye suuraddan ku sugan. Laakiin culimmadu waxay ka qaateen in waxa weeye khudbadaha marka la jeedinayo inay ku sugan tahay Qur'aan inuu ku sugan yahay. Suuratu Qaafna waa suuradaha ugu mudan wey, maadaama wacdigeedu uu badan yahay. Suurado kale haddii lagu bedelana inay waxa weeye bannaan tahay. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, ma waajibba haddii khudbad jimce la khudbadaynayo aayadna Allaha ka dhigay in Qur'aan lala yimaado, ma waajibba mise ma aha? Culamaau Shaaficiya waa waajibiyeen oo waxay yidhaahdeen hal aayad oo madax bannaan oo macno faa'iidaynaysa intay ugu yar tahay waa in lagula yimaadaa. Yacnii aayaddu haddaanay keligeed istaagayn, sida uma nadar oo kale, waa aayad xagga Qur'aanka, laakiin keligeed macna tilmaami mayso keligeed, waayo siyaaq bay ku sugan tahay, siyaaqaasay jumlo taama waxa weeye ku faa'iidaynaysa. Uma nadara waa eeg, yaa eegay, yaase la eegay, waa in siyaaqii wixii ka horreeya wixii ka dambeeyey la eegay u baahan tahay. Laakiin aayaddu haddii ay tahay mid macno tilmaamaysa oo ka madax bannaan aayadaha ay ku dhex taxan tahay, way gudaysaa bay yidhahdeen, iyo wixii ka badan. Waa Shaaficiyada qowlay leeyihiin. In badanoo culimmada ka midiina waxay yidhaahdeen Qur'aan khudbadda jimcaha in lagula yimaadaa waa ficil Nabi calayhi salaatu wasalaam, ficilkana sunnanima laga qaataa, waajibnimo lagama qaato. Sidaasaana loo badan yahay, waana sida xoogga badan wey. Yacni waa mutaakid oo waa la xoojinayaa Qur'aan in lala yimaado khudbadda jimco dhexdeeda, laakiin waajib ma aha, waajib waxa weeye ma aha. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu man takallama qofka hadla yowma aljumucati, maalinta jumce, walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbadaynayo, xaaladda imaamku khudbadaynaya ayuu hadlaya, fahuwa kaasi ka maali alximaar, dameer buu la tusaalaya, yaxmilu xambaaraya asfaara, waxa weeye kutub sida. Waladii kii yaquulu odhanaya lahu, kaa hadlaya ku odhanayay, ansit aamus, laysat lahu jumca, wax jumcaahi uma sugnaanin, ama laysat lahu jumca, wax jumcaahi uma sugnaanin. Rawaahu Axmed biisnaadin, isnaad buu Imaamu Axmed ku soo wariyey, laa ba'sa bihi, wax dhibi aanu ku sugnayn, yacni xasana. Wa huwa xadiidkaasi waa xadiiu Ibni Cabbaas, yufasiru wuxuu macnaynaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi saxiixayn, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, marfuucan, isagoo nabiga u kor yeelaya, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qulta.
Haddaad ku tidhaahdo lisaaxibika, saaxiibka, oo saaxiib luqada waxaa la yidhaahdaa qofkaad inta badan saaxiibka ahayde, laakiin hadda waxaa looga jeedaa qofka ku dhinac fadhiya ee booska saaxiibkugula ah ee khudbadda aad dhegaysanaysa ku dhinac fadhiya. Idaa qulta lisaaxibika ansit, aamus haddaad ku tidhaahdo yowma aljumucati, maalinta jumce, walimaamu yakhtub, xaal uu yahay imaamku mid khudbadaynaya, faqad lagawt, lagwi baad samaysay, lagwi ayaad waxa weeye samaysay. Xadiidka koowaad waxa weeye xaafidku wuxuu ku tilmaamay sanadkiisu wax ba'siya inaanu lahayn, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ba'si inuu ku sugan yahay. Ba'siga ku sugan ama dhibka ku suganina ama cillada ku suganina waa Mujaalid ibnu Saciid Alhamdaani, ninka la yidhaahda sanadkiisa waxa weeye la keliyoobay. Mujaalidna waa nin daciifa oo culimmada badankoodu ay daciifiyeen, Yaxya bnu Saciid Alqataan, Cabduraxmaan ibnu Mahdi, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya bnu Maciin, Nasaa'i, a'immada iyo a'immo kaleba waa daciifiyeen. Imaamu Shaafici markii la weydiiyey Mujaalid, waxa uu ihi mujaalidun yajlidu, mujaalidun yajlidu, yacni ninka Mujaalid la yidhaahdaa waxbuu jaldiyaa, yacni yakdibu, been buu sheegaa. Laakiin Imaamu Shaafici ta noocaasa waa lagu khilaafay, waa nin daciifa, laakiin beenaale ma gaadhsiisna, nin beenaalaa maaha, laakiin waa daciif. Marka xadiid Ibnu Cabaas dacfigaasaa ku sugan. Xaafidku waxa uu leeyahay xadiidkaasi wuxuu caddaynaya laysat lahu jumca marka la yidhi, wuxuu inoo caddaynaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeenee tilmaamaya faqad lagawt, lagwi baad samaysay. Yacni lagwiga macnihiisu jumca male wey, jumco male ayaa looga jeeda. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa khudbadda jimce in loo aamuso, in loo aamuso oo khudbadda jimce intay soconayso inaan la hadal, khudbadaana la dhagaysto. Waayo khudbaddu sidaynu soo tilmaannay waa waajib, waajibaadka jumcahay ka mid tahay. Haddaan la khudbadaynna jumco la tukan maayo, waataynu soo tilmaannay. Yacni jamacii iyadoo aan loo khudbadayn laba keliya inay tukadaan ma bannaana. Shuruudda jumcadana waxaa ka mida in la khudbadeeyo, waataynu ka soo hadalnay. Khudbaddaas waa in lagu aamuso maadaama ay waajib tahay. Aamuskaa lagu aamusayaana siday culimmadu u badan yihiin waxay tahay waa waajib wey, in lagu aamusaa waa waajib. Axaadiistanna waa loo daliishanaya. Xadiidka koowaad waxa uu leeyahay kamahali alximaar yaxmilu asfaara, waana tusaale xun wey. Waxa weeye dameer kutub sida ayaa loogu maahmaah, waana waxa loo yaqaano altashbiihu almurakab, yacni tashbiihu almajmuuci bilmajmuuc. Xaalad laysu geeyey baa xaalad laysu geeyey looga qiyaas qaadanaya ama lagu shabbahaya. Ninka khudbadda jimce u soo dheemaalay ee u soo socdaalay ee wakhti hore u yimi ee qasadkiisu ahaa salaada jimce inuu tukado, fadligeeda inuu helo, wakhtiga intaa lee ku bixinaya, ee markuu khudbaddii dhagaysanayay iska hadlaya, ee khudbaddii waxa weeye aan ka faa'iidaysanayn, waxuu la mid yahay sidii dameer kutub culus sida, kutubtaana aan waxba ka faa'iidayn. Yacni kutub buu sidaa wayna cuslays, cilmiga iyo nafciga iyo faa'iidada ku suganna ka faa'iidaysan maayo. Dameerkaasuu la mid yahay. Marka labadaa xaalaa la isku shabbahaya, qof juhdi iyo dadaal iyo tacab samaynaya, faa'iidadii laga faa'iidi lahaana dayacaya ayuu nabigu ku shabahay. Taa waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen khudbadda in lagu aamusaa inay waajib tahay, culimmada waajibinaysa, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxaa kaloo loo daliishaday ansit yowma aljumuca, adigu waabad aamustay, kii hadlaya haddaad aamusiiso hadalkaa aad ku aamusiinayso ayaa nabigu waxa uu tilmaamay laqwi inay tahay. Idan inkaaru lmunkar, khudbadda jimce qofka ku hadlaya munkar buu samaynaya. Kii u diidayey ee inkaarulmunkar samaynayey ayaa waxaa la tilmaamay laqwi inuu sameeyey, laqwi inuu sameeyey. Laqwigaana xadiidku wuxuu inoogu macneeyey kale Ibnu Cabbaas laysat lahu jumca, yacni jumcaha ajarkeeda inaanu helin, waana siday culimmadu u badan yihiin. Laqwi waxaa looga jeedaa jumcada ajarkeeda inaanu helin.
Fadligii jumcada inuu waayayo, laakiin jumcadu way ka ansaxaysa oo la odhan maayo ku noqo salaadii, la odhan maayo. Laysat lahu jumuca, ay laysa lahu hawaabu ljumuca, jumcaha hawaabkiisa ma helayo. Tana waxaa inoo caddaynaya xadiidkii Cabdillaah ibni Camr bni Alcaas oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man laga, kii laqwiyey, watakhataa riqaaba annaas, dadkana ka dul tallaabsaday ee jiirjiidhay, waxa weeye kaanat lahu duhra, jumcadiisu duhur bay noqonaysa, yacni jumco yeelan maayo. Jumcadaa uu tukadayna waxay noqonaysaa duhur bay noqonaysaa. Hore waataynu u soo sheegnay jumcuhu duhurka inuu ka fadli badan yahay. Marka qofka noocaasa jumcihii baa seegay, salaada uu tukadayna duhur bay noqonaysa, yacni hawaabkii duhurkaa la siinaya, kii jumcaha ma helayo, jimco la'aan baa ka soo baxaysa. Qadiyadda noocaasana ajar in lagu seejiyo oo lagugu ciqaabo oo jumcihii aad tukatay ajarkeedii lagaa kansalo, qadiyadda noocaasina waa ciqaab. Wixii laysku ciqaabaana waa waajib, waayo calaamadaha waajibka waxaa ka mida cuquuba inay ka dhalato, cuquuba inay ka dhalato. Marka adiladaasoo dhani waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay khudbadda jimce in la aamuso, hadalkuna inuu xaaraan yahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Culimmada qaar baa waxay ku tageen, waana shaaficiyadu qowlkooda macruufka ah, inay sunno tahay khudbadda in la aamuso, inay sunno tahay, inay sunno tahay. Taana waxay u daliishanayaan xaalado dhacday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu la hadlay oo saxaabaduna ay u jawaabeen khudbadda dhexdeeda, ama saxaabada qaar ay nabiga la hadleen isagoo khudbadaynaya, kadibna nabigu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, hadalkoodaana loo ogolaaday. Waxaa ka mida nabigoo khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca, qiyaamuhu goormuu kacaya? Khudbad jimcay ahayd. Waxaa la mida nabiga khudbad jimco jeedinaya nin inta uu u yimi inuu yidhi: udcu llaha lana, halakat alamwaal wajaaca alciyaal, ciyaalkii waa gaajoodeen, xoolihiina waa baaba'een, abaar baa dhacday, ee noo ducee. Khudbadda dhexdeeduu kala kacay iyadoo nabigu khudbadaynayo, nabiguna ma odhan aamus, ma odhan, hadalkiisa waa u ogolaaday. Waxaa ka mida ninkii waxa weeye masjidka soo galay, waa inoo soo socdaa, haddaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, ee iska fadhiistay intuu masjidka soo galay. Nabigu waxa uu weydiiyey: asallayt, ma tukat? Waa u jawaaba, waxa uu ihi: maya, ma tukan. Khudbaddii jumcana waa socotay. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inaanay waajib ahayn bay yidhahdeen, laakiin waxaanu adilada kaga jawaabaynaa xaaladda noocaasa way bannaan tahay. Yacnii qofka ma'muumka ah hadduu imaamka la hadlayo ama imaamku uu qof la hadloo wax weydiiyo, xaaladda noocaasi waa mid bannaan wey. Adiladaasaynu u daliishanayna. Laakiin ta la diidaya waxay tahay qofku inuu la hadlo khudbadiiyo socoto qofka dhinac fadhiya, taasaan la ogolayn, daliil bannaynayana lama hayo. Adilada dhammaantoodna waa mukhaatabatu limaam lilma'muum aw mukhaatabatu lma'muumi lilimaam. Ma'muumkiibaa imaamka la hadlaya, waa sida ninkaa odhanaya nebiyow noo ducee, ama imaamkiibaa la hadlaya qof ma'muumiinta ka mida, waa ninkaa uu nebigu la hadlaya ee odhanayay waxa weeye ma tukatay labadii sunnaha ahaa. Marka xaaladda noocaasi waa bannaanta imaamku inuu cid la hadlo, oo maalan qof cawradiisu faydan tahay oo maradu ka dhacday buu khatiib ku arkay, inuu yidhaahdo waxa weeye marada qabso iyo wixii la mida. Xaaladda noocaas ayuu xadiidku ku saabsan yahay, hadday u muuqato cid inuu la hadlo iyo wixii la mida. Xadiidka haddaynu sii eegno wuxuu inoo sii tilmaamaya walimaamu yakhtub, labada xadiidba yacni xaaladda hadalka la diidan yahay waa xaaladda khudbaddu ay socoto. Waxaanaynu ogsoonnahay khatiibku wakhtiyo kala duwan markuu dadka u soo muuqda inuu leeyahay, mar wuu soo gelaya wuxuu odhanayaa assalaamu calaykum, kadibna waa fadhiisanaya. Intaa uu fadhiya adaanku uu socdo khudbaddii ma socoto, khudbaddii ma socoto. Culimmada qaar baa odhanaya khatiibku hadduu soo istaagaba oo assalaamu calaykum uu yidhaahdo, dadkana uu u muuqdo, mimbarkana uu fuulo, waxa weeye hadal ma bannaana, waa xaalat lkhudba.
Laakiin qowlkaasi ma xoog badna, waayo nabigu wuxuu leeyahay xadiidkan xaaladda imaamku uu khudbadaynayo. Khudbadna waxaa la yidhaahdaa in la hadlayo, waa xilliga khudbadda uu bilaabo, xilligaasay mamnuuc tahay. Idan xaaladaas meesha waa ka baxday. Xaaladda aanu khudbadda bilaabina uu fadhiyo, xataa adaanka haddii la dhammeeyo xoogaa uu sii fadhiisto, xaaladdii khudbadda weli lama gaadhin. Ina alxamda lilah bay ka bilaabmaysa, xaaraannimadu ay ka bilaabmaysaa hadalka la diidan yahay. Xaaladda labaad waa xaaladda u dhaxaysa labada khudbadood, labada khudbadood u dhaxaysa. Iyadana khudbaddu ma socoto oo khudbaddii koowaad baa dhammaatay, tii labaadna lama gaadhin, khatiibkuna waa fadhiya, ninka kugu xiga ma la hadlaysa. Xadiidkan haddaynu eegno, walimaamu yakhtub, imaamku ma khudbadaynayo, waa aamusan yihi. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay ku bannaan tahay. Su'aal yaroo degdega haddaad haysa inaad weydiiso, yacni odhan maynaa ha la hadla ma ah, laakiin ma kuu bannaan tahay baynu ka hadlaynaa, mubaax ma tahay? Lafdiga xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay, waayo xaaladda khudbaddii ma socoto, waana sida xoogga badan wey. Culimada qaar baa waxay leeyihiin ma bannaana, waayo labada khudbadood inta u dhaxaysa waa wakhti kooban. Qofkuna hadduu hadal bilaabo waxaa dhacaysa khatiibkii inuu bilaabo khudbaddii, hadalkiina uu sii wado, dembina uu ku dhaco. Wakhtiga noocaasina wuxuu la mid yahay khatiibka laftiisu markuu khudbadda wado, waxaa laga yaabaa hadal inuu isku taago, ama naqasku inuu qabto, ama inuu qufaco, ama inuu xiiqo, oo xooga aamusa uu la yimaado. Aamuskaasoo kale khudbadduu ka mid yahay, khudbadda ayuu ka mid yahay oo la hadli maayo, waayo waa aamus aan wakhti lahayn, khudbaddiina waa socotaa. Kaasuu la mid yahay bay yidhahdeen, kaas ayuu waxa weeye la mid yahay. Sida awlahee mudanina waxay tahay khudbadda dhexdeeda in la aamuso ayaa mudan, in la aamuso ayaa awluhu yahay. Xaaladda saddexaad waa khatiibku inuu ka dhammaado mowduucii uu ka hadlayay khudbadda loogu talagalay. Salaaddu inay waajib tahay buu ka hadlayay yo ahmiyaddeeda, mowduucii buu dhammeeyey. Wuxuu idhi alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin. Kadibna ducadii buu bilaabay. Ducadu khudbadda ma ka mid tahay mise kama mid aha? Iyadana laba qowl baa ku sugan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen khudbadda kama mid aha. Khudbaddu waa ujeeddadii la doonayay dadka in lagala hadlo, laakiin ducada khudbad walba lagu soo gabagabaynaya kama mid aha. Sidaa awgeed xilliga uu ducaynaya in la hadlaa waa bannaan tahay, in aamiin laga daba yidhaahdaa waa bannaan tahay, iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin qowlka xoogga badani waxa uu yahay ee saxiixa ah inay khudbadda ka mid tahay. Khudbaddana waxaa la yidhaahdaa hadalka khatiibku uu hadlayo ee wuxuu ku hadlayaa waa isku mid weeye, ama duca ha noqoto, ama mawduucii ha noqoto, ama istiftaax iyo bilow ha noqoto, wuxuuba khudbadda ayay ka mid tahay. Xaaladda imaamku uu hadlayo khudbadaynayo waxa weeye lama ogola in la hadlo. Aamusku waa waajib, in la hadlaana ma bannaana. Laakiin waxaynu ku soo gabagabaynaynaa haddii lagu hadlo wax laynoo jideeyey, khudbaddii jimco socoto, khatiibkii la dhagaysanaya qof soo galay, wuxuu inagu yidhi assalaamu calaykum, intii maqlaysay ma u jawaabaysa? Kii kugu xigay baa hindhisay, alxamdu lilaah buu, yarxamuka allah ma ugu jawaabaysa? Khatiibkii baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma odhanaysaa sala allahu calayhi wasalam? Waxyaabahaasoo dhani waa isku baab oo waa shay sababtii loo jideeye ay timi. Nabiga haddii lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam ama la xuso, waxaa laynoo jideeyaa in lagu salliyo. Qofku hadduu yidhaahdo alxamdu lilah isagoo hindhisay, waxaa laynoo jideeyey yarxamuka allah, yarxamuka allah baa laynoo jideeyey. Haddii cidi ina salaanto, wacalaykum assalaam baa laynoo jideeyey. Lamana kala qaadin xaalad khudbo iyo xaalad kale, lama kala qaadin, lama kala qaadin. Marka intaasoo dhanna culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa la xoojinayaa khudbadda jimcaha la xoojinaya, maadaama xaalad khaasa ay tahay oo la adkeeyey khudbadda in la dhagaysto. Qofna salaanta laga qaadi maayo, qof hindhisayna loo jawaabi maayo, sallina lala iman maayo. Khudbaddaasoo keliya ayaa waajibka ku saarani uu yahay inaad dhagaysato. Waxyaabahaasoo dhanna xilliyada kalea waxa weeye lala imanaya. Qowlkaasaana xoog badan.
Qowlka labaadna waxay leeyihiin way bannaan tahay in nabiga lagu saliyo, in hindhisadii qofka looga jawaabo, salaantii in la ajiibo, iyagoo cumuumaadkaas iyo adilada kala daliishanaya ayay waxa weeye ku tageen. Laakiin saynu tilmaannay, waxaa xoog badan in laga gaabsado, maadaama xilliga khudbaddu uu kooban yahay, lana adkeeyey wax kale in lala yimaado, oo bal xitaa la diiday qofkii munkar samaynaya khudbadda ku hadlayay, loo diiday inuu dadka aamusiiyo oo uu hadal ku aamusiiyo la diiday, bal la tilmaamay lagwi inay tahay, jimcana inaanu yeelanayn. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha kale la jideeyeyna inaan lala imanayn inta khudbaddu ay socoto ayaa waxa weeye xadiidkaas aynu ka faa'iidaysanayna. Nacam.
Ijaabada qofka tusaale ahaan hindhisay oo kale loo jawaabo qofka sida, laakiin isagu ma oranaya alxamdulilah.
Nacam. Isaguna waa la mid, yacni hadduu hindhiso inuu alxamdu lilaah yidhaahdo oo uu ku hadlo, iyaduna waa la mid wey, iyaduna waxa weeye la mid wey. Yacni uu aamusaya, uu aamusaya, waayo labaduba waa dikri. Inuu bilaabo iyo inuu ku jawaabo labaduba waxa weeye isku mid wey. Yani waxaa la mida salaantii inuu bilaabo. Khudbaddii jimce isagoo dhagaysanaya ayaa nin saaxiibkii oo muddo isugu dambaysay baa kadise ku noqday oo ishiisu ay ku dhacday. Ma salaamaya? Waa tanaynu ka hadlayna, salaami maayo. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: dakhala rajulu, nin baa soo galay yowma aljumcati, maalintii jumce, walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtubu, iyadoo nabigu uu khudbadaynayo. Faqaala, waxa uu ihi nabigu: sallayta? Isagoo ninkii la hadlaya, ma tukat? Qaala, waxa uu ihi: laa, ma tukan, yacni labadii taxiyatulmasjidka. Qaala, wuxuu ihi nabigu: qum, istaag, fasalli, tuko, rakcatayn, laba ragcadood oo masjidka lagu salaamayo tuko. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Riwaayo Muslim baa tilmaamaysa ninkaasi inuu yahay Sulayk Alghatafaani, saxaabiga loo yaqaano, ninka masjidka soo galay. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi khafiifatayn, yacni laba khafiifa tuko. Alfaadda qaar waxaa ku yimi tajawaz fiihimaa, fudude oo khafiifi si aad khudbadda uga gaadho, waayo laba sunnoo dhaadheer hadduu galo waxaaba laga yaaba khudbaddu inay dhammaato. Markaa si khudbaddana uga gaadho, laba sunnoo degdeg oo khafiifa inuu la yimaado. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya waa masaa'ishii hadda aynu ka hadlaynay. Haddii qofku masjidka uu soo galo khudbaddii jimco socota, waxyaabaha la jideeya waxaa ka mida taxiyatulmasjid, inaan la fadhiisan ilaa lala yimaado laba sunno ah, in lala yimaado oo masjidka lagu salaamayo. Idan xaaladda jumcaha ee khudbadda waxa weeye ay socoto, qofka masjidka soo galay waxaa waajibka ah khudbadda inuu dhagaysto, waajib bay ku tahay, wataynu hadda ka hadlayn. Masjidka haddii la soo galana waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mid ah inaanu fadhiisan ilaa laba sunna ah uu tukado, ilaa uu tukado. Xadiidkani wuxuu inoo caddeeyey labada hadday soo istaagto inaan la fadhiisanayn, labadii sunnahana in lala imanayo, in lala imanayo. Haddii xadiidkani aanu iman lahayn, waa masaladii hadda aynu ka soo hadlaynay, labada keebaynu qaadannaa? Khudbadda ha la dhegaysto haddii masjidka la soo galo, khatiibkuna uu khudbadaynayo, oo ha la aamuso, waayo salaaddii hadal baa ku jira, mashquul baa ku jira. Mise waxaynu leenahay ha la tukado salaaddii, ha la tukado? Marka masaladan daliil gaara baynu u helnay oo masaladii gooyey. Khudbadoo socota masjidka haddii la soo galo, labadii sunnaha baa la tukanaya. Waana sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, waana sida saxiixa ah. Xadiidkuna waa ku cadyahay oo masalada waa inuu caddeeyey. Maalikiyada iyo Xanafiyada diidan oo iyagu waxay leeyihiin khudbadda waa in la dhagaystaa, sunnahana waa in la joojiya oo aan lala iman, waayo khudbadda in la dhagaystaa waa waajib, wax kale in lagu mashquulaana ma bannaana. Waxaasi haba noqoto labadii sunnaha ahaa ee taxiyatulmasjidka ah. Laakiin ishkaalku wuxuu noqonayaa xadiidkan maxay kaga jawaabaya? Adilada kale waa la ysla ogyahay, laakiin xadiidkan masalada ku cad Maalikiyada iyo Xanafiyadu maxay kaga jawaabeen? Xadiidkani aad buu ugu cuslaaday. Waxay isku dayeen jawaabo badan inay kaga jawaabeen. Fatxulbaarigaad ugu noqon doontaan, ilaa 12 jawaabood wax gaadhaya ayay dooneen xadiidkan inay kaga jawaabaan. Jawaabtaasi mid waliba ta kale way ka daciifsan tahay.
Waa jawaabo aad u liita. Haddaan wax idinka tusaaleeyo jawaabaha, waxaa ka mid ah xadiidka ay kaga jawaabeen. Waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ninkaasi uu tukanayay waa aamusay oo waa sugayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daliil sheegayana lama hayo, daliil sheegayana lama hayo nebigu inuu sugayay. Jawaabtaa way ku jawaabeen, laakiin jawaab sugan maaha. Jawaab labaad bay ku jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxa suuragala nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ogaaday ninkan salaadii subax inay dhaaftay oo uu ilaaway. Labadanna nebigu wuxuu doonayay, waxyibaa u sheegay salaaddii subax in lagu leeyay. Markaa qum fasalli rakcatayn, labadii salaada subax tuko. Ninkuna uu ku xasuusinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka lagu xasuusinayay. Ixtimaalka noocaasana bacdu fuqahaai almaalikiya baa sheegay oo isaguna aad u liita, oo nebigu kala xishooday jamaca jumcaha isugu yimi inuu yidhaahdo yaa fulaan qum fasalli salaata subx, oo laga yaabo dadkuba inay yaabaan, war ma xilligaa jimcaha baanu salaaddii subax tukan? Nabigu waa u sarbeebay. Jawaabay ku jawaabeen bay noqotay. Jawaabay ku jawaabeen waxaa ka mid ah aadka u liita, ninkaasi markuu fadhiistay, xukumkuna waa in la fadhiisto, wuxuu nabigu u kiciyey, wuxuu arkay ninkaasoo duruufaysan oo dhibaata ka muuqato. Markaa nabigu wuxuu doonayey dadka dhexdiisa inuu sunnaha la kaco, dadkuna ay arkaan ninkaas iyo dhibaatada ka muuqata, kadibna xaalkiisa la ogaado, laga naxo, lagu sadaqadaysto. Macnaha noocaasana bacdu alfuqahaa baa sheegay. Jawaabuhu aad bay u badan yihin, laakiin jawaabahaasoo dhani waa daciif wey. Ixtimaalaadkaasoo dhani wax daliila ma laha. Saxiixuna waxa uu yahay taxiyatulmasjidka in lala imanayo aan laga tegayn. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana wa aha yaqra'u mid ku akhriya fi salaati ljumucati, salaada jumce, suurat aljumucati, suuradda suurat ljumuca loo yaqaano, iyo wlmunaafiqiin, suurat lmunaafiqiin. Rawaahu Muslim. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma, aabihiina saxaabi buu ah, kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fi lciidayn, labada ciidayn, iyo wa fi ljumucati, iyo maalinta jumcaha, sabix isma rabbika alaclى wahal ataaka xadiiu lghaashiya. Xadiidka Nucmaan ee dambe waxaa la socotay ziyaado muhima oo tilmaamaysa waida ijtamaca alciidu waljumucatu fii yowmin qara'a bihima fi salaatayn. Salaada jumce iyo salaada ciid hadday kulmaan, labadaba waa kula imanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni salaadii ciiddana sabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiid buu ku tukanayay, salaada ciidda ama salaada jumcahana iyadana taasuu waxa weeye ku tukanaya, oo labada jeerba waa soo celcelinaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya salaada jumce suuradaha laynoo jideeye in lagu tukado, dadka lagu tujiyo, imaamku uu ku tujinayo. Suurat ljumuca ta koowaad, suurat lmunaafiqiinna ta labaad, labadaasi waa wada socdaan jimcayaasha qaar. Jimcayaasha qaarna in laga dhigo sabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiiu lghaashiya. Muxuu nabigu u xushay calayhi salaatu wasalaam? Suurat ljumuca waxa ku sugan khalqiga bilowgiisa, alladii axsana kula shayin khalqa wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Abuurka waxa weeye dadka abuurkooda bilowgooda ku sugan, dhammaadkooduna waa ku sugan yihin, halkay ku dambaynayaan janno iyo naar baa ku sugan. Afaman kana mu'minan kaman kana faasiqa laa yastawi. Suuratu sajda gala. Suurat ljumuca bilowgiiba inaad qabataan bay ahayd. Suurat ljumuca waxa weeye waxa ku sugan waxa weeye salaat ljumuca ku sugan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaa min ywmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Yacni salaada jumcaha in loo degdego, la oogo, faida qudiyat isalaa fantashiruu. Axkaamtii jumcaha wax ka mida ayaa waxa weeye suurat ljumca ku sugan. Suurat lmunaafiqiinna waxa loo xushay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta badnaa, munaafiqiin badan baana imanayay salaada jumce soo oogayey, oo dee waa jamaca ugu badan ee munaafiqiinta laga helayay, maadaama ahlulmadiina dhammaantood Ay isugu imanayeen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Madiine masjidkaasoo keliya jumcaha laga oogay, oo xitaa masaajidada xaafadaha ku yaalla laga imanayay, ayaa munaafiqiintuna waa isugu imanayeen. Marka xujada in lagu oogo ayaa waxa weeye suuratulmunaafiqiinna loola imanayay. Dabaraani waxaa ku yimi xadiid xikmadda inoo caddaynaya oo Abu Hurayra uu soo warinayo oo tilmaamaya suuratuljumucana wuxuu nebigu ku wacdinayay saxaabada, suuratulmunaafiqiinna waxa weeye waxaa lagu canaananayay oo lagu tawbiikhinaya dadka munaafiqiinta ah. Fayufzacu bihi lmunaafiquun, munaafiqiinta lagu baqdin gelinayay oo argagax lagu gelinayay. Ama sabixisma rabbika alaclaa, Ilaahay tilmaamihiisa iyo weynaysiintiisa iyo jannada iyo naarta iyo xaqiiqada adduunyada ayaa ku sugan oo la isxasuusinaya. Hal ataaka xadiiu lghaashiyana, iyadana wacdiyo badan baa ku sugan oo waxa weeye naarta iyo wixii la mida ayaa waxa weeye lagu faahfaahiyey, iyo jannada iyo sifaadkeeda ayaa waxa weeye lagu sheegay. Marka suwarta in lagu dadaalo waa sunnayaasha waxa weeye lainoo jideeyey ayay waxa weeye ka mid tahay. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Khadiibku sii fadhiisanayo hada jeer wuxuu idhaa Anas wuxuu idhaa istakfiruuhu la ajiibaya.
Markuu khudbadu khatiibku yidhaahdo fastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim, amarka noocaasa ee uu leeyahay Ilaahay dembidhaaf weydiista, ma degdeg baa looga jawaabaya mise sideedaba ayaynu Ilaahay u dembidhaaf weydiisanayn? Waxaan leenahay waxa weeye waa sideedaba Ilaahay dembidhaaf in la weydiisto, laakiin markuu dhammeeye uu fadhiista uu aamuso, waataynu hadda sheegayna xaaladii khudbaddu ay socotay ma aha. Marka waxa weeye qofkii istikfaar la yimaada waa u bannaan tahay maadaama khudbaddu aanay socon, maadaama aanay socon. Naam.
Ishaarada ugu qofka ishaarada ugu aamusan gaaraya.
Qofka hadlaya ama waxa weeye jamaca dhibaato ku haya, haddii hadal lagula hadlo waataynu tilmaannay jumcadaadu ka kaca inay noqonayso. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waa la tilmaamaya, tilmaam baa wax loogu sheegaya oo gacantaa loogu ishaaraya inuu fadhiisto iyo inuu aamuso iyo wixii la mida. Tilmaan ayaa loogu sheegaya, laakiin lala hadli maayo. Tilmaantu waa bannaanta. Wallahu tacala aclam.